Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaan ku suganahay degmada Afgooye. Barnaamijka waa Tijaabi Aqoontaada ama Tijaabi Nasiibkaaga. Barnaamijkan barnaamijkii ka horreeyey waxaan ku soo qabannay magaalada Muqdisho, halkaasi oo aan ku guddoonsiinay dhallinyaro badan khamiisyo iyo hadiyado kala duwan oo caynbaceen ah. Maanta waxaan ku suganahay waa degmada suuqa ugu weyn ee degmada Afgooye. Waxaa reerayga taagan waa dhallinyaradii reer Afgooye waay. Waxaan fiirinaynaa maanta maskaxda dhallinyarada Afgooye iyo su'aalaha sida ay uga jawaabaan. Waxaan u keennay hadiyado, waxaan wadnaa shaarar, waxaan wadnaa khamiisyo, waxaan wadnaa hadiyo shopping-na hadhihin shaambadii, saabuuntii, barfuunkii, laakiin yaa ku guulaysan doono waayo su'aasha. Marka barnaamijkan waxaad daadihinayso shirkadda Sydney Taylor oo aad uga barateen qurxinta dharka ragga, waana shirkaddii ugu horraysay ee Taylorkan. Sydney Taylor waa shirkaddii ugu horraysay ee barnaamijkan ay taabageliso ama qabato magaalada Muqdisho iyo gobollada iyo magaalooyinka ku teedeysan intaba. Hadda waxaan soo dhoweynayaa qofka ugu horreeyo ee ka socdo degmada Afgooye iyo su'aasha ugu horreyso iyo jawaabta uu ka bixiyo. Waxaa ila joogo mid ka mid ah dhallinyarada degmada Afgooye deegaanka degan, asagoo magaciisa ku bilaaba. Magacaaga?
Maxamed Xasan Xuseen.
Su'aasha aan ku weydiinayo waxay tahay, aan weydiinayo, waxaad sheegtaa wax mar walbo hortaada joogo laakiin aadan taaban karin. Hortaaduu socsocdaa laakiin ma taaban kartid. Maxaa waaye wax hortaada socdo aadan taaban karin?
Horteeduu socdaa.
Haa.
Hooskeyga lee waay.
Mana taaban kartid.
Hooskeyga lee waay.
Jaanisaan ku siinayaa, u fiirsayaa. Haddaan ku yidhaahdo jawaab kama dambays mi, haddaan ku yidhahdo kama dambays idhahdid, jawaabtaas waa tigtaan saarayaa, waa baxday. Ma fahantay? Okay, waa kugu celinaya su'aasha. Waxaad sheegtaa wax hortaada ah aadan taaban karin.
Dabeesha waay.
Su'aal kama dambays miya?
Haa.
Jawaab kama dambays miya?
Haa.
Aad bixisay miya?
Haa.
Magacaaga muxuu ah?
Maxamed Xasan Xuseen.
Maxamed Xasan, su'aashaani waa uu hareer maray, waa uu ka jawaabi waaye. Macallin, su'aasha aan ku weydiinayo waxay tahay, intaana su'aasha ku weydiin horta magacaaga?
Yuusuf Umar Cali.
Yuusuf, su'aasha aan ku weydiinayo waa isla su'aashii ninkii kaa horreeyey aan weydiiyey. Waxaad sheegtaa, waa hal xiraale, waa su'aashaan dabcan xujo waaye. Waxaad sheegtaa wax hortaada aadan taaban karin. Hortaaduu socdaa, waa ujeedaa, waxaan hortaada waaye, laakiin haddana saasay tahay wixii ma taaban kartid, gacantaada ma ku taaban kartid.
Ma arkaa?
Ma arkaysid, wax la arkaya maaha.
Waa hawaday waay.
Yah?
Hawaday.
Hawada miyaa?
Hawaday, hawaday.
Adi hawadaada?
Aniga hawaday.
Adi hawadaada see ku tahay? Noo sharax, sharaxaad naga sii.
Ya.
Sharaxaad naga sii.
Wax maanta oo aniga aan jecel yahay oonan gaari karin waay.
Hawadaada?
Ha.
Ah, macnaha Hamigaaga macnaha sidaa jeceshahay,
Niyadii macnaha. Hamigay haa. Hamiga haa. Niyadii haa.
Isku daygaaga isku day fiicanaa samaysay, laakiin waa haleel, waa baar martay, waa dhinac martay, waa ag waayahay. Haddana waxaan soo dhoweynayaa tartamo kale. Magacaaga?
Ibraahim Alhaaji.
Ibraahim aan soo dhoweynaynaa. Ibraahim su'aal laga jawaabi waayey oo dadka ku cuslaatay aan weli weydiinaynaa. Su'aashaas waxaa waaye wax hortaada aadan taaban karin. Hortaada waaye, waxaan hortaaduu socdaa, wuu kor socdaa, mana taaban kartid.
Adduunyada waaye jawaabteeda haddaan isku dayay, adduunyada waaye.
Adduunyada waaye?
Haa.
Ma taaban kartid?
Ma taaban kartid, mana gaaraysid.
Haa.
Mana arkaysid.
Hortaadana waaye. Maya, ma helin khamiiskiisa. Haye, su'aashan jawaabteeda waxaa waaye mustaqbalka. Qofka mustaqbalkiisa intee hortiisa maaho, mustaqbalka hortaada maaho, ma arkay, ma taaban kartaa? Jawaabta mustaqbalka waaye. Waayahay, waxaan u gudbayaa su'aashii labaad kadib markii laga jawaabi waayey su'aashii koowaad ee ku cuslaatay ee tiim Afgooye. Su'aasha labaad waxay leedahay, waxaad sheegtaa shay ilka leh laakiin aan waxba qaniini karin. Ilkuu leeyahay laakiin ilkihiisa ma adeegsan karo, waxba kuma qaniini karo.
Maxaa dhahday? Uu soo aliba.
Waxaad sheegtaa wax ilka leh, ilkuu leeyahay laakiin ilkihiisa waxba kuma qaniini karo.
Shay noola miyaa mise?
Shay waayaan ku dhahay aniga, shay wax un, wax aan ku dhahay wax ilka leh, wax ilka leh laakiin ilkaha aan wax ku qaniinaynin.
Xayawaan ma yahay marka?
Maya.
Ilkoonu leeyahay.
Ilkuu leeyahay, ilkihiisana wax ma ku qaniini karo.
Ilkiisa shanlada may tahay?
Soo dhawow.
Waa dhawow.
Soo dhawow, ha cabsanin, su'aashaan ku weydiinaa ka jawaab bis. Waxa aad sheegtaa shay ilka leh ilkihiisa laakiin aan wax ku qaniini karin.
Shanlada waaye.
Shanlada maho u saxbay ninkan. Su'aasha jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax ah waaye.
Ninkaan odayga ah waxaa waaye su'aal. Si aad hadiyad ugu guulaysato, nambar 1 ilaa iyo 20 mid qabso.
7, lambar 7.
Nambarka toddobaad uu qabsaday. Magaca muxuu ah?
Ibrahim Alhaji.
Ibraahim. Ibraahim wuxuu nugala guulaystay, wuxuu qabsaday nambarka toddobaad. Bashqadaanuu ku guulaystay. Wixii uga soo baxo gurigaaga ma ku furnay mise horteena ku fure? Shaagdhis ma ku furne? Inta ma ku fure? Wixii kaaga soo baxo mise xaafadda ku furne? Yah, hay tartiibtaa ku furo. Wixii kaaga soo baxo, barfuun, wixii kaaga soo baxo.
B waay le
Hay, maxaa kaaga soo baxa?
Kajab, kajab.
Ay ya salaam, kasab waa anfaca, kasab waaye. Ramadaanka ku afuraa, afurkiisa bannaanka waaye ninkan yah. Haddana waxaan soo dhoweynayaa mid ka mid ah tartamayaasha degmada Afgooye. Magacaaga?
Cabdiraxmaan Cabdiqaadir Maxamed.
Cabdiraxmaan Cabdiqaadir, su'aal diini ah weydiin doonaa. Haddii uu ka jawaabo, hadiidiisuu qaadan doonaa. Su'aal diini aan ku weydiinaa. Waxaad sheegtaa suuradda keliya ee Qur'aanka ku jirto ee aanan bisinka lahayn.
Suuradda Qur'aanka oo?
Suuradda keliya ee Qur'aanka ku jirta 114-ta suuradood, suuradda keliya ee aan bisinka lahaynaa sheegay.
Suma nazara.
Uma nadara suurad miyaa marka? Waa tahay, weli waxaynu ku sugannahay degmada Afgooye, gaar ahaan waxaan joogaa hadda maqaayadda iyo restaurantiga ee Ta Restaurant and Cafe. Weli waxaan weydiin doonaa su'aalo team Afgooye, waana qaybtii labaad barnaamijkan. Waxaad daadihinayso sida idiin muuqato Sydney Taylor, waa hoyga qurxinta ragga, waana qaybtiisii labaad. Qaybtiisii koowaad Xamaraan ku soo dhignay, qaybtii labaadna waxaan ku dhigaynaa Xamar. Waxaan idin xusuusinayaa inay tahay Sydney Taylor barnaamijkan tailorkii ugu horreeyey ee qabtaa ka tailor ahaan. Marka haddana waxaan soo dhoweynayaa dhallinyarada hareerahayga taagan oo mid mid su'aal aan u weydiin doonaa. Qofkii su'aal ka jawaabane wuxuu ku guulaysan doonaa hadiyad aad u qurux badan, haddii ay ahaan lahayd khamiis, shaati iyo welibo hadiyado fudfuda sida barfuun, catar, shaambo iyo welibo. Waa tahay, waxaa dhinacayga midig taagan mid ka mid ah tartamayaasha degmada Afgooye. Adigoo ku bilaabayo magacaaga.
Qadar Axmed Qadar.
Yah?
Qadar Axmed Qadar.
Qadar Axmed Qadar, codka adigoo kor u qaadaya, waxaan weydiin doonaa su'aal. Su'aashaasi haddii uu ka jawaabo, waxa waaye su'aasha: waxa aad sheegtaa magacyada caruurtii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Meeqii ayna ma taqaanaa?
7.
Magacyadu ma sheegi kartaa? Hal hal iigu sheeg.
Cabdulaahi.
Haye.
Ibraahim.
Haye.
Qaasim.
Haye.
Kaltuumo.
Haye.
Faadumo.
Haye. Codka dhawey.
Umu Kaltuumo.
Yah.
Umu Kaltuumo.
Haye.
Faadumo Misheeno.
Haa, sheegtay.
Kaltuumo Misheeno.
Umu Kaltuum waa sheegtay, haa.
Tan kale Ruqyo.
Yah.
Ruqyo.
Ku celi hal marka, ku celi marka iyadoo nadiif ah, adoo u dhaweynaa mikrofoonka afka.
Ibraahim.
Haye.
Cabdulaahi.
Haye.
Isaaq.
Ibraahim, haye.
Qaasim.
Haye.
Kaltuumo.
Haye.
Faadumo.
Haye.
Faadumo.
Haye.
Ruqyo.
Haye.
Iyo Umu Kaltuumo.
Umu Kaltuun, maasha Allah. Sac buu leeyahay ninkan, sac buu leeyahay, maasha Allah. Waa yahay, 1 ilaa iyo 10 nambar qabso.
1 ilaa
10 nambar qabso.
7.
Nambar 7 ma haystaa? Waa yahay, guulaystahani wuxuu ku guulaystay khamiis ee ay ugu talagashay Sydney Taylor. Khamiiskan waxaan rajaynayaa inuu saaskiisa uu noqon doono. Horteena ku fur, bacda ka fur. Jinkaa waayano, maasha Allah. Haye, ninkan jinkiisoo noqday khamiiska waa ujeediin. Haye, isku cabi, saandhabo saandhabo. Khamiiskan jinkiisoo noqday, yah, cabirka waa u fadhiyaa. Marka waxaan leeyahay hambalyo. Maxaa leedahay? Hal iyo labo Sydney Taylor kugu talagashaa diidaan. Hal iyo labo maxaa leedahay adoo kaamirada fiirinaya?
Sydney Taylor, hambalyo, waa mahadsantihiin maadaama aad siisan khamiistan. Ciid waa ii fadhiyaa.
Waa ku fadhiya. Biri jimco waaye, biri jimco waaye. Biri maa ku jimcaysanay mise ciidaa la sugay?
Beri aa ku jimcaysaa be.
Biri maa ku jimcaysee?
Ah.
Waa hambalyo.
Kulan kale, ciid mubaaraktee. Anas Taylor waay.
Anas Taylor maho. Kan hadda Sydney Taylor ku siiyey. Bacdaada hoo duuduubo, bacdaada gasho, xagga tag marka. Haa.
Guulaystihii wuxuu noqday koowaad maanta Afgooye ee ku guulaystay khamiis nagul guulaystay. Hadda waxaan soo dhoweynayaa tartamo labaad oo reer Afgooye aan soo dhoweynayaa. Yahay wiilkan yar wuxuu diyaar u yahay inuu u tartamo degmada Afgooye. Su'aal inaan ku weydiiyo diyaar muu tahay? Magacaaga ii sheeg.
Cadnaan Cali Xasan.
Waayahay Cadnaan, su'aasha aan weydiinayno waxaa ku xusan: Cadnaan, waxaad sheegtaa imise jeer ayaa la jeexay laabta nebiga sala Allahu calayhi wasalam? Imise jeer ayaa la jeexay laabta nebiga sala Allahu calayhi wasalam? Jawaabta.
Haddaa isku day baa 7 mar.
Meeqa jeer la jeexay?
7 mar.
7 mar maa la jeexay? Kama dambays miya? Jawaab kama dambays miya? Maxaa dhahday?
7 mar.
Cadnaan jawaabta uu ka bixiyey oo ah 7 jeer waa mid qalad ah. Wiilkan diyaar wuxuu u yahay inuu ka faa'iidaysto su'aasha aan weydiinay Cadnaan oo uu baal maray. Magacaaga?
Sakariya Idriis Cabdiqaadir.
Sakariya, waxaan rajaynaya inaad ka jawaabi doontid isla su'aashii wiilka haddaan ku weydiinayaa. Imise jeer ayaa la jeexay laabta nebiga sala Allahu calayhi wasalam?
Su'aashan jawaabteeda isku dar waa hal jeer.
Waayahay, jawaabta uu ka bixiyey Zakariye su'aasha aan weydiinay oo ahayd imise jeer ayaa la jeexay laabta nebiga sala Allahu alay wasalam, wuxuuna ku jawaabay hal jeer oo keliya. Waa jawaab qalad ah. Weli barnaamijka bartamihiisaan ku dhex jirnaa. Isla su'aashii ayuu rabaa inuu ka faa'iidaysto ninkan. Magacaaga?
Maxamed.
Maxamed, su'aasha aan weydiinayno waxay tahay imise jeer ayaa la jeexay laabta nebiga sala Allahu calayhi wasalam?
Saddex jeer.
Jawaab kama dambays miya?
Haa.
Maxamed, su'aasha aan weydiinay oo ah meeqa jeer ayaa la jeexay laabta nebiga sal Allahu alay wasalam, wuxuu yidhi saddex jeer. Waa jawaab qalad ah. Haddana waxaa ila joogo tartame cusub. Magacaaga?
Yaxya Cabdulaahi Yaxya.
Yaxya, isla su'aashii dhallinyaradii kaa horreysay aan weydiiyaan ku weydiinayaa. Imise jeer ayaa la jeexay laabta nebiga sala Allahu calayhi wasalam?
Waxaa la jeexay, su'aashan jawaabteedaas ku laba jeer.
Su'aasha aan weydiinay Yaxye oo ahayd imise jeer ayaa la jeexay laabta nebiga sala Allahu calayhi wasalam, jawaabta uu ka bixiyey oo ah laba jeer waa jawaab sax ah. Fahanteen? Nambar qabso, 1 ilaa iyo 10.
1 ilaa 10.
Haa.
10.
10 ma haystaa? Oo fur ama daartid guriga ku fur, haddaa waanu diidi kartaa daartid.
Waa furaa caadi.
Haye, maxaa kaaga soo baxay? Waa ka wadataa, bravo, waa ka wadataa. Hadda wuxuu noqonayaa tartamahan tartamihii saddexaad uu noqonayaa ee degmada Afgooye. Adigoo ku bilaabayo magacaaga.
Magacaygu Cabdifataax Nuur Shirac.
Cabdifataax, su'aasha aan ku weydiinayo waa su'aal diini ah. Kaamirad u soo dhowow, inta iigu soo dhowaa, boorka iigu soo dhowaa. Su'aasha waxay ku leedahay: Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalama magaca Maxamed yaa u bixiyey? Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam yaa u bixiyey magaca Moxamed?
Adeerkiisa u bixiyey.
Adeerkiis magaciis?
Adeerkiis magaciis. Adeerkiis Abiilaa waa.
Adeerkiis baa u bixiyey?
Haa.
Jawaabka dambe miya?
Haa.
Magacaaga muxuu ahaa?
Cabdifataax.
Cabdifataax, su'aasha aan weydiinay ee ahayd Nebi Maxamed yaa u bixiyey Maxamed, oo su'aashaas jawaabta uu ka bixiyey waa mid qalad ah. Waayahay, haddana waxaa ila jooga wiil kaloo dhallinyaro ah. Magacaaga?
Cabdinaasir Salaad Cabdi.
Cabdinaasir miya? Cabdinaasir, isla su'aashii hadda laga jawaabi waayaan ku weydiinayaa, su'aashaas oo ah Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam yaa u bixiyey magaca Muxamed?
Abi Daalib.
Yah?
Abi Daalib.
Abu Taalib yaa waa marka?
Adeerkiis.
Adeerkiisa u bixiyey miya? Su'aal jawaab nihaai, jawaab kama dambays miya mise waa ku ceshanay?
Ogaashana hooyadiis oo bixis.
Yah?
Hooyadiis.
Hooyadiis baa u bixisay. Hooyadiis magaceed?
Aamina.
Aamina. Jawaab nihaa'i miya, kama dambays miya?
Aa.
Waayahay, su'aasha aan weydiinay ee ahayd Nebi Maxamed yaa u bixiyey Maxamed, wuxuu yidhi hooyadiisaa u bixisay Aamina. Jawaabta uu bixiyey waa mid qalad ah. Weli waxaynu ku jirnaa barnaamijka, waxaynu soo gaarnay gebagabadii. Tartamahan wuxuu noqonayaa mid ka mid ah tartamayaasha degmada Afgooye. Magacaaga?
Cabdiraxmaan Cabdiqaadir Maxamed.
Cabdiraxmaan, su'aasha aan ku weydiinayo waxay tahay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam magaca Moxamed yaa u bixiyey?
Awowgiis.
Magaciis?
Cabdimudallib.
Awowgiisa Cabdilmudalib. Jawaab kama dambays miya?
Awowgiis.
Jawaabtaada kama dambays miya?
Jawaabteeda kama dambayska waxa waaye Cabdimudallib waaye, awowgiisa u bixiyaa.
Su'aasha aan weydiinay jawaabta uu ka bixiyey oo ahayd Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam yaa u bixiyey magaca Moxamed, wuxuu yidhi awowgiis Cabdimutalib ayaa u bixiyey. Waa jawaab sax ah. Nambaraa qabsanaysaa 1 ilaa iyo 10.
1 ilaa 10.
Haa.
8.
Yah?
8.
Tusmaxa timo badan ma leedahay?
Waa ku anfici walaa. Waxay ku anfici weyse maalintaadi. Ya haye. Weli waxaan ku sugannahay degmada Afgooye iyo tartamihii saddexaad. Su-aasha aan weydiinayo waxay tahay, inta aanan su-aasha weydiinin, magacaaga?
Cumar.
Cumar, wiilkan Cumar dhallinyarada ah ayaa waxaa weydiin doonaa: waxaad sheegtaa waagii nebigeenna Moxamed ah sala Allahu calayhi wasalama ee hooyadiis ay dhimatay meeqa sanuu jiray?
6 sano.
Meeqa sanuu jiray?
6 sano.
Su-aal kama dambaysa miya? Su-aasha aan weydiinay Cumar oo ah meeqa sana ayuu jiray nebiga calayhi salaatu wasalaam markii ay hooyadiisa dhimatay, jawaabta uu ka bixiyey oo ah 6 sano waa mid sax ah. 1 ilaa iyo 10.
1 ilaa
10.
4.
Ya?
4.
Afar maa qabsane? Afar maa qabsatay? Maxaa waxaan furbo?
Nasiibkeena oo fiican iyo forma.
Maasha Allah, maasha Allah. Makaaga dareyso musqushaa u gelaya? Maxaa makaaga dareysa? Seewa hadiyad yaraan ma gashee? Seewa